Waxay ahayd inay dhacdo doorasho guud ee dadku sameeyaan 2012-kii, laakiin ma dhicin. Baarlamankana waxaa soo xulay oda dhaqameedyo. Welina ma jiro wax dastuur ah oo laysku raacay, walow uu jiro mid ku meel gaar ah kaasoo weli dadka aysan afti ku ansixin. Xasuusta doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya laga hirgeliyey waxay dhacday xilligii dowladdii kacaanka ka hor. Waqti dheer oo dagaalo sokeeya kadibna waxaa dalka isku bedelay ilaa iyo dhowr madaxweyne oo ugu dambeeya Madaxweyne Farmaajo oo hadda ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalka. Haddaba ma tahay mid sahlanaa karta qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah?
Marka nabadgelyo xumo waxaa keenta siyaasad xumaa keenta. Marka dhibaatooyinka haysta haddaan nahay Soomaaliya, waxaa uga horeeya iyada oo aan rabno inaan ka shaqayno horumarinta ammaanka, isla markaasna aanan ka shaqaynayn horumarinta arrimaha siyaasadda, horumarinta arrimaha bulshada, horumarinta arrimaha dhaqaalaha. Marka fikir ahaan haddaan nahay Soomaali, fikirka aan ka haysano nabadgelyada ayaan sax ahayn. Haddii ausan jirin horumar dhaqaale, haddawna jirin mataqaanaa horumarin bulsho, haddaanay jirin horumar siyaasad, haddausan jirin NATO iyo Waarso, Soomaaliya haddii la keeno nabad ma noqon.
Kasiko waqti dheer oo Soomaaliya ugu dambeysay doorasho loo dhan yahay, waxaa hadda la qorsheynayaa doorashooyin dadweyne in la qabto 2020-ka. Dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya wuxuu xusayaa habka doorasho ee axsaabta. Sidee suuragal ku tahay gaarista hanaanka doorasho ee qorsheysan 3 sano kadib?
Mataqaanaa, Soomaaliya waxay soo tijaabisay nidaamka dimuqraadiga ah. Waxay ahayd wadamada Afrikaanka ee xisbiyada badan soo tijaabiyey. Waxaa jiro hal xisbina waan soo aragnay halkaas. Marka casharadii aanu ka soo baranay waxaa la rabaa in aan wax badan ka faa'iidno, ee xisbiyadanadu aysan noqon kuwo ajanda la'aan ah, ay noqdaan xisbiyo siyaasadeed leh macaayiirta caalamiga ah, xambaarsan afkaar, aysan noqon kuwii 60-kii aan soo tijaabinay ee xisbiyada qabiilka isku bedelay, ee waxba ka bedeli waayay aragtida qabiilka ee waddanka haysatay, iyo kuwii halka xisbi oo aragtida hal aragti ah aysan dalka keliya ay ka taliso. Waa inaan aqbalnaa in dadku uu federaal yahay, dadku ay kala aragti duwan yihiin, xisbiyo badan oo siyaasadeedna ay waddanka laga hirgeliyo, xisbiyadaasna ay noqdaan kuwo ajandayaal siyaasadeed leh, ay ka fogaadaan tijaabadii aan soo marnay, wax badan ay ka bartaan.
Si kastoy ahaato, waxaa bulshada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin xaalado kala duwan ee dhanka ammaanka ah, laakiin beesha caalamka ayaa ku daqdinaysa dowladda Soomaaliya inay qabato doorasho cod iyo qof ah. Laakiin suuragalnimada doorashadaasi ayaa ah mid aad iyo aad u rajo hooseysa marka loo eego hanaanka guud ee dalka ka jira.